Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa 30-kii bishii sagaalaad 2019-kii, degmaduna waa London. Dhammaan waan salaamayaa maaragtaa saaxiibadayda aanu halka ku midaysanahay London, adduunka inta kale iyo dalwadaagtayda dalkii joogta. Waxaan idin leeyahay dhammaan intay maalin tahay maalin wanaagsan, intay subax tahay subax wanaagsan, intay habeen tahay habeen wanaagsan. Doonayaa arrin kheyra leh oo laga yaabo in badan inay qalbiyadeeda ruxdo inaan idinla wadaago. Ummaduhu waxay wax ku noqdaan markay isqadariyaan, markay halyigooga aqoonsadaan, markaanay cashow roorin ee ciiddooda ilaashadaan, markay dhaqankooga iyo waxa ay aaminsan yihiin ka hormariyaan danta shakhsiga ah. Ummaduhu waxay wax noqdaan marka ay laba helaan. Maskax muruqu taageere baa laga macaashaay buu yidhi ninka bayaa. Maskax muruqu taageeray baa laga macaashaay. Maskax iyo qalbi ka dheer xasad ku xumay ku jiqsi iyo iscadaadis isxaburin. Waxaan rabaa halyey haliyada Somaliland ka mid ah inaa maanta ila xustaan. Waa halyey qaaliya, wanaa wada jeceshihiin, waa wada garanaysaan. Waxaan anigu u aqaanaa aabbihii dimuqraadiyadda Geeska Afrika, Somaliland xitaa maaha. Waxaan u aqaanaa Daljir. Waxaan u aqaanaa aabbihii midnimada. Aabbaha midnimada waxaan sheegayo, waxaan doonayaa inaan aan tuso inuu yahay. Haddaynu eegno wuxuu qabtay Somaliland gudaheeda lix doorasho, saddex afar doorashaan le ah oo aan dhiig ka dhicin, oo aan isqaqabsi ka dhicin, oo inta badan isagoo madaxweyne ah laga reeyey. Afrika kama dhacdo. Afrika had iyo jeer waxa guuleysta madaxweynaha jooga. Waxaan uu qabtay doorashadii ugu horreysay golayaasha, madax baan leeyahay ururada, 2002-dii bishii December 15-keedii. Lix iyo lix urur baa ku tartamayey. Lixdii urur saddex baa ka soo baxay oo xisbiya u gudbay, oo waa ahaayeen xisbigii Udub uu markaa hogaaminayey, xisbigii Kulmiye iyo xisbigii UCID. Xisbiga UCID hadda waa jiraan. Xisbigii Kulmiye saaxada uu ka baxay, laakiin labadii kale way jiraan. Doorashadii labaad wuxuu qabtay isna sano ka bacdii bishii Abril oo madaxtooyada ahayd. Waxa ay ku guuleystay xisbigiisii oo fara cidila kaga guuleystay xisbigii Kulmiye. Waxaynu naqaanaa Africa had iyo jeer 99% ayaa u codeeyey madaxweynaha jooga. Waa inuu horta 60 iyo 40 iyo dhaafaa, 50 iyo waa inuu dhaafaa isagu. Waxaad ku garanaysaa inay doorashadaas musuqmaasuq ku jirin. Codka laga guulaysta wuxuu ahaa cod aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar buu ku guulaysto, uu sigtay. Ma ahayn 100,000, ma ahayn 50,000, ma ahayn 10,000, ee wuxuu ahaa 100 wax ka yar. Taas waxay ku tusaysaa doorashadaasay u dhacday. Doorashadii saddexaad wuxuu qabtay maaragtaa 29-kii bishii December 2005. Waxaan nidhi 2002 wuu qabtay, 2003 wuu qabtay, 2005 buu qabtay. Waa every maaragtaa nearly every year doorasho qabanaya. Aqlabiyad baa golihii baarlamaankaasna lagaga guulaystay. Aqlabiyad meel aynu soo marro oo xisbiyada mucaaradka aqlabiyad leeyihiin, kii noogu horreeyey waa noogu dambeeyaa baan malaynaya, Ilaahay ha kaba dhige. La yidhaahdo waxaa guulaystay baarlamaankaynu ognahay oo dhibaato badan oo madaxweynaha cidhiidhiya oo madaxweynaha had jeer isku dayo inuu gacanta ku qabto kuwa hadda kabacdi 60 iyo kamaba dhacaanba inay iyagu leeyihiin 60% iyo 80, 90. Waxaan malaynayaa hadda 82-ka 60 kulmiyaa leh. Halkaana wuxuu tusay halyeyga waktigaa joogay inuu qabtay doorasho xor iyo xalaala oo anigoo baawarka ku jooga layga guulaystay. 5 sano ka bacdi, inkastoo 2 sano doorashada mar la dheereeyey aynay nasiib darro tahay, laakiin duruufo jiray aawadeed, kolleyba duruufo ay u adeegsadeen, innagu kuwaa ma qirayno in doorashada waqtigeedii la qabtaabay ahayd. Waxaa la qabtay 2010-kii, waxaa lagaga guulaystay madax kursigii uu ku fadhiyey. Markii hore maxayna baa lagaga guulaystay? Golihii deegaankuu qabtay. Okay, guul baa ka soo hoyatay. Golihii madaxtooyaduu qabtay, waxa weeye dirquu ku fakaday. Golihii baarlamaankuu qabtay, baarlamaankii oo agaarkiisa la xukumayay qaybtii labaad saddexaad ee ahayd dhardhaarada xukunka waa lagaga guulaystay. Kursigiisii baa loogu yimi oo lee ka kac, markaasi waa ka kacay, waan ka kacaya. Miyaanu aabahii dimuqraadiyadda ahayn Geeska Afrika? Miyaanu ahayn halyey aynu u baahannahay inaynu xusno intuu nool yahay? Kaariya wuxuu yidhi, waar aas qaran hay qabaninee aas maara guur qaran ii qabta. Markuu dhintaan odhan halyey buu ahaa, kaasuu sameeyey, xagguu ka dhacay, waxaasuu ahaa. Iminkuu u baahan yahay qofka in la qiimeeyo, waayo qiimayntu marka hore waa hee, waa insaaniyad iyo cadaalad baa ka muuqata. Mar labaadka kudayashay muujisaa oo dadka dadaalay haddii iyagu ifka jooga la qiimeeyo, kuwa kalena waa ku dayanaya. Doorashadaas oo Axmed Siilaanyo kaga guulaystay madaxweynaheennii hore, Ilaahay khayr ha siiye, oo waxay Africa usoo cajiiba oo lala yaabo ayay Africa ka dhigtay. Dowlad aan la aqoonsan, dowlad aan dhaqaalo lahayn, dowlad maaragta dagaal kasoo iyo burbur ka soo baxday oo madaxweynaheygii yidhi kursigii waan ka kacay, hebelo qabso. Sumcad iyo aqoon bay soo jiiday, dhaqaale badanna waa laynagu siiyey. Oo dowladdii dowladdaa ku xigtay dowlad waxyaal badan bay noo dhistay, wax badan bay dhistay. Dhaqaalahaas wuxuu noogu yimi kasbashadaa aynu kasbanay adduunka tusnay maaragta ayuu noogu yimi. Marka halyeygaa ayaan doonayaa inay la xustaan. Waktigaas uu ka degay abwaanku muxuu ka yidhi? Bal tixdana la daawada.
Wuxuu yidhi: Gudcuur damay habeenkoodam yidhi dalaqya hadana, dalluun looma dhaadhaco haddaa deraja doonaye, baldayay halkuu Daahir degay ruux damqanayaale, baldayay halkuu Daahir degay ruux damqanayaale. Daljacayl damiir midaan lahayn, daljacayl damiir midaan lahayn, damac midu qaaday, dubjir bandanguud iyo qoondug ha ka hadhooye, baldayay halkuu Daahir degay waa duruus qorane, baldayay halkuu Daahir degay waa duruus qorane. Daahir degay waa duruus qorane, baldayay halkuu Daahir degay waa duruus qorane. Dayaariyo dadweyn, dayaariyo daweyn dunida idil degelka Soomaale, dayaariyo daweyn dunida idil degelka Soomaale, dadweynaha ku diirsaday daljirow daacadnimadaade, la dawaaf dadkaagoo ku rabaa derajo weeyaane, la dawaaf dadkaagoo ku rabaa derajo weeyaan, dawaaf dadkaagoo ku rabaa derejo weeyaane. Isuu dabeeca soo daadegiyo, isuu dabeega soo daadegiyo dubcasta ugeeya, ducaa waalid baa lagu degaa lagu dangaadhaaye, baldayay wixii debicsanbaa lagu dangaadhaaye, baldayay wixii debicsanbaa lagu dangaadhaay. Diriirliida Somaliland deris wanaageeda, diriirliida Somaliland deris wanaageeda, duqay iyo hoggaan iyo dastuur kala dambaynteeda, duqay iyo hoggaan iyo dastuur kala dambaynteeda, baldayay duruus bay u tahay qaaraddaa dedane, baldayay duruus bay u tahay qaaraddaa dedane. Balanbaalis baa damac ku riday dogoobya naareede, duqsiguna ma doonayn inuu dilo naftiisiiye, qunyar daarbiya buu is yidhi uu ku duub dhacaye, baldayay nafaan dabar lahayn waa duqsoo kaleye, baldayay nafaan dabar lahayn waa duqsoo kale. Madabramo madoorsamo, madabramo madoorsamo dunida ruux dastuur lihiye, baldayay midku daayin dhigaan laga dulqaadayne, inay dunidu deeqee batahaan cidiina diidayne, madax debicsan deel qaaf lahayn oo dan quuminaysa, diriyo ulbaan doonaynaa dul walaalaahe, Rabbiyow dariiqaaga iyo dawganagu toosi, diriyo ulbaan doonaynaa dul walaalaahe, Rabbiyow dariiqaaga iyo dawganagu toos. Waxaan doonaynaa xoogaa inaan isla qaadaa dhigno tixdan, tixdaasoo soo baxday 2010kii markuu madaxnimada ka degayey. Maanta waxaa laga joogaa nearly 8 years, 9 years baan ama 10 years bay ku dhowdahay. Bal maxaa isbedelay? Maxaa aynu qabsannay? Maxay tixdu wixii ay tilmaantay dhacay? Maxaase dhici doona? Tixdu waxay tidhi: la dawaaf dadkaagoo ku rabaa, la dawaaf dadkaagoo ku rabaa darajo weeyaane. Haddii aynu eegno maalintii dhaweytood, Daahir Riyaale, Ilaahay khayr ha siiyee, jaamacad buu ka khudbaynayay, askari ma daba taagnayn, dadkuna way ku xoonsanaayeen. Laba jeeroo horena waan xusuustaa uu dalka yimi. Miyaanay dadkiisii la dawaafin? Miyaanay derajo ahayn? Derajo miyaanay ahayn? Derajada waxayna tag markaa kugu xidhan maa, waata dadka laabahooga kuugu jirtaa.
La dawaaf dadkaagoo ku raba derajo weeyaane. Waxay tixdu xustay baldayay wixii debicsan baa lagu dawoobaay, baldayay wixii debicsan baa lagu dawoobaay. Bini aadamku isqaadqaadka iyo madaxtaagga iyo hurjufurjufta iyo ciidamo isku xeerka iyo dhoolatuska waxba kuma noqdo, waxna kuma helo. Ninbaa hadda gubyooko wuxuu yidhi naftu waxay, wuxuu yidhi haa, naftu waxay tamadisaa wixii ay taqaano ee waxay tamadisaa wixii ay taqaano ee haddaad toosin doonay taxanaha kala jari. Bini aadamku sidiisaba waxa uu yaqaano lagu dhaqo ayuu, laakiin haddaad maalina geeskaa u boodo, maalina geeskaa u boodo, wuu kugu jahwareeraa, wahee kugu jahwareeraa. Dabeecsanaanta Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi dadka raxmatu min Allaahi linta lahum walow kunta qaliid alqalb. Haddaad qaliid alqalbi ahaan lahayd lanfaduu min xawlik, way kaa tegi lahayn dadku. Haddaad tahay qof qalbi adag oo dadka jawra oo wejiga dadba oo kaa tahay, waxba kuma noqonaysid, waa lagaa tegayaa, waa lagaa cararayaa, waa lagaa fogaanayaa. Laakiin soo dumidda iyo sukeenidda iyo qalbi wanaagga iyo hagsiida wax badan baa hee ku dawooba. Tixdu waxay noo tilmaantay baldayay wixii debicsan baa lagu dawoobaya. Beriga abwaanku wuxuu tilmaamay Somaliland ammaanuhu siiyey waxay ahayd dirirli'ida Somaliland deris wanaaggeeda, dirirli'ida Somaliland deris wanaaggeeda. Xagaynu maanta ka joognaa taa? Ma horeynu u qaadnay mise dib baynu u guuray? Waa inaan isweydiinaa waxyaalihii laynu ku ammaanayay markaa abwaanku adduunkana nagu ammaanayay dirirli'i inaanan dagaal jirin iyo deris wanaag. Dirir waxaad moodaa koona kasta inaynu maanta jabhada ka abuuray. Deriska waxaan u malaynayaa Itoobiya inuu isugu dhaweyno, Itoobiyana ma ogi meeshaynu ka marayno. Waxaynu u baahannahay inaynu miisaanka isa saaro onaahno war maxaa qaldan, war hee maxaa qaldan. Wuxuu kaloo ku ammaanay markaa duqay iyo hoggaan iyo dastuur kala dambeynteeda. Waa afar xer, waa duqay, guurtidii, odayaashii iyo wixii iyo dastuur iyo kala dambayn. Saddexdaa ammaanood maanta waxaad moodaa dastuurkeennii. Anigu ma joogo dalka, laakiin loo ereys casile baan maqlaayay. Waxaa la leeyahay waxbaa qaldan oo dastuurba ma jiro. Halkaa miisaanka inaynu saaraynu baahanahay. Hoggaankii iyo dadweynihii iyo golihii guurtida iyo oday dhaqmeedkii aynu dalkeenu ku dhisnaa isagana dib u eeg buu u baahan yahay. Maaha inaan kritikaraynayno, maaha inaan cid necebnahay, maaha, laakiin waxaan doonaynaa dalka inaynu miisaan isa saaro saynu u eegno war maxay naga qaldan. Waxaa la yidhahdaa qofka istaraatiijiyadu wax kale adduunka ma tarto, maaragta, waxay tartaa inaad dib u eegto wixii aad higsatay, maxaa kuu qabsoomay, maxaase kuu qabsoomin, meeshaad joogtay xaggaad ka tagtay, ma dib baad uga dhacday mise hoos baad uga dhacday. Markaasaa miisaanka aad saartaa, wax kale maaha. Miisaanku waa muhiim. Waxaynu nidhi waxaynu lahayn deris wanaag iyo dagaalii, waxaynu lahayn distoor iyo duqay iyo kala dambayn, kala dambaynayo qof waliba meeshiisa ka dambaynayo. Taa lafteeda maanta dib u eegid bay u baahan tahay. Hal baan maaragtaa ay xustay, waa 10 sano ka hor, waa tix yaroo gaaban, laakiinna aad iyo aad kelmad kasta micnii ku fadhiday. Wuxuu xusay abwaanku oo noo xusay balanbaalis baa damac ku riigay dagoobya naareeda. Balanbaalista baasha la yahdaa dabka ay soo ordaada markaas ku dhacdaa, bam, halkaas ku dhimataa. Duqsiguna wuxuu ku dabaalbashaa, duqsigu waxaa caanuhu ku dabaalbartaa, laakiin fuudku ku gubtaa. Wuxuu is yahdaa gal eeg, bag uu ku gubtaa, halkaas ku dhintaa. Laba xaalaba marka maanta inaynu dib u eegnaynu u baahana. Horta inaynaan balanbaalistaa noqon oo intaynaan Doonayno ama kan doonayno ama aynu leenahay inaan dalkeena wax kale u halqantaagayno, inaan dabkaa ku guban. Duqsigaana inaynaa noqono. Maanta waxaa jira dalkeennii jabhado badan iyo kala furfuraan iyo isku xumayn iyo ku jiqsiida iyo isku xumayntaasi waxaa laga yaabaa inay nagu noqoto duqsigaas oo aynu ku gubanno, dib loo furfuri kari waayo jabhadaha, dib loo furfuri kari waayo kala tagnaanta mujtamaca, dib loo kala loo soo dhisi kari waayo. Marka yaanaynaa noqon duqsigubaa wuxuu yidhi haa maaragtaa duqsigu ma doonayn inuu diro naftiisa ee qunyar daar biyaa buu is yidhi uu ku diir dhacay. Qunyar daar intaynu isleenahay wax ku kala dhacsada, mid walba muruqyada tus, midkana isleeyahay adkay, midkana kan leeyahay, waanamay fari tog dheer kula xushay nagu noqotaa, fari tag dheer kula xushay amay nagu noqotaa oo dalka iyo dadkuba nagaga baaba'aan. Yaa inaan duqsigaa noqonin. Labada qoloba jabhadaha waan ku leeyahay, dadka xukunka haya hadday tahay golaha goortida, meel walba madaxda ee waddanka hogaaminaysa, waryaadhaheen wari inta midba mid isleeyahay duqsigii baynu ku soconnaa. Duqsiguba ma doonayn inuu dilo naftiisii ee qunyar daar biyaa buu is yidhi uu ku duub dhacay. Yarehe maaragta guji, yarehe cadaadi, yarehe ku jiqsii, yarehe ka yaradaasi yare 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 yaradaasiba meel bay nala xulaysaa. Ta kale, duqsigu muxuu u ilaabay biyuhu inay kulul yihiin. Waxaanu ilaabaynaa jabhaduhu inay wax burburiyaan mooye waxba inaan dhisin, inay wax burburiyaan mooye waxba ma dhisaan. Jabhadi meelay soo gasho xun bay burburisaa. Ta kale, jabhaduhu dalka kama mas-uulaha, dalka dowladda iyo dadkaa ka mas-uula. Waa inay say ku soo dabi lahaayeen, say dib ugu soo dabaali lahaayeen nabadgelyada, waxay saaran tahay dadka mas-uuliyadda iyo hoggaanka haya. Taana waxaan leeyahay halkaas ayay tixdu tidhi. Markaa maxaa dhacay? Waxaynu nidhi maanta ninbaa gebyo wuxuu yidhi: abjeed alif waxaan qori aqaan, aada iyo beeda, abwaan iyo adeer iyo awow, erey ma weydiiyo. Abjad alif waxaan qori aqaan, aada iyo beeda, abwaan iyo adeer iyo awow, erey ma weydii. Xoogaa inaad laba buug akhriday ama aad yare wasiir soo noqotay ama aan yar soo xukuntay, waxyay mar inta badan wax badan bay ka baabi'in kartaa. Waxaa weeye dalku wuxuu leeyahay dhaqan, wuxuu leeyahay odayaal, wuxuu leeyahay habdhaqan uu soo jiray. Habdhaqankaas haddaad ka tagto, maxaa un ku dhaca? Keli talisnimaa ka timaada. Waa aniga amiire onkoda alalagii qaada, gidigiin agoon baa tihiin, aabba igu yeedha, aminkaa wuxuu arami dhigay laga adkaa haataan, aminkaa wuxuu arami dhigay laga adkaad. Ninkaas wuxuu moodaa inaan ka adkaani. Berigii aynu Somaliland dimuqraadiyadeeda ayaa nin gabyo wuxuu yidhi waxay Soomaalidu soo martay, Soomaalidu waxay soo martay afar xaalo. Afarta xaalo waxay ahaayeen ani wuxuu yidhi haa, qofka maaragtaa anaa laandheera ah oo dadka ugu badan oo xukumaya, anaa dilaaya oo dalka xukumaya, anaa waxaan qoray laba boog baan akriyo, mutacalim baan ahayoo halay dhegeysto, afku malab laanahay iyo afku meeshaarlo oo khudbooyinka markaan jeedinaya dadka ka ilmaysiiya. Laakiin afartaas ayaynu soo maray. Afartii inaan wax ku bedelaan, afartii waynu ku baabaanay, afartaa waynu ku baabaanay.
Inaynu wax ku bedelo ayaan doonaynaa. Marka wuxuu yidhi, bal dayay nafaan dabar lahayn waa duqsoo kale. Qofka bini aadanka meeluu u noqdo hadduu marjac waayo, uu yidhaahdo marjacaas lama dhaafayo, make waa isagu way xukumaa, kaasaan ku go'aa, marjicii baad khilaaftay, ummaddu waxma noqoto. Marjicuna saad u aragto maaha, waa saa ummaddu u aragtay loo fasiraa. Saad u fasisho, haddaad marjaca adigu fasirato, iyada lafteeda khatar bay leedahay, khatar bay leedahay. Waxaa wuxuu ninkani markaa mala awaalayay, wuxuu yidhi: madax debicsan deelqaaf lahayn noodan quminaysa, diir iyo ul baan doonaynaa inaan duul walaalaah, diir iyo ul baan doonaynaa duul walaalaah. Waa duco, waa ra'yi, waa dareen. Isla markaa waxay muujinaysa werwer in dadku kala furfurmaan. Waayo, maxay talow muujinaysa? Maxay arkaysa? Maxaa u muuqday? Wixii u muuqday maanta ma la arkaa? Ogaanoo gabayaagu inta badan wuxuu sahmiyo way dhacaan. Taariikhdeenu dhan baynu ku aragnay. Rajadaas isagoo qababa wuxuu yidhi: diir iyo ul baan doonaynaa inaan duul walaalaaye, rabbi ow dariiqaaga iyo dowga nagu toosi. Duca weeye. Sideeda waxaa la yidhaahdaa, qofku wuxuu ka warwarsan yahay ayuu ka ducaystaa, wuxuu tamaniyaya ayuu ku ducaystaa. Labadaba way ahayd, tamanina way ahayd, warwarra way ahayd. Waxaan ku xusuustaa halyeyga aan dhahay laba kelmadood buu maalintaa oo taariikhda anigu aan garanayaa. Wuxuu yidhi: Somaliland nin u arrimiya u baahan tahay, nin u abtiriya uma baahna. Waynu abtirino, waynu arkaynaa waxaynu aragno. Abtirsiyaynu ku eegnay, reer reer baynu ku eegnay, qoys qoys baynu ku eegnay, meel baynala maraysaa khatara oo dalku baabi'i karo. Wuu noo digay. Somaliland nin u arrimiya u baahan tahay ee nin u abtiriya uma baahna. Hataan sheegay, waxbuu arkay, waxbuu ka warwarsanaa, waxbaa u muuqday, waxbuu dareensanaa. Kelmad kale uu yidhi: dal iyo dad iyo dowlad ishaysta baan ka tegey. Muxuu talo uga jeeday? Muxuu arkayey? Muxuu rabay inuu nagu baraarujiyo? Maxaynuse maanta nahay? Haddaba halka waxaan uga yeedhayaa ugu horreyn ilaamadiisaa raajiye Daahir Riyaale. Daahiro, waxaad aragtay waxaanaan markaa arkayn, laakiin hadda ay fafaalo badani ka muuqato. Maantana nin dalka madaxweyne ka soo noqday baa ta, xaq buu kugu leeyahay dalku badbaadadiisu. Waxaan u yeedhayaa Cali Khaliif, waxaan u yeedhayaa Professor Samatar, waxaan u yeedhayaa inta mutacalimiinta ah, waxaan u yeedhayaa oday dhaqameedka, waxaan u yeedhayaa golaha guurtida. Dalka innagaa ale, cid kale ma laha. Dalka hee innagaa ale, cid kale ma laha. Yaana xaalku nagu noqon duqsiguba ma doonayn inuu dila naftiisii ee qunyar daar biyaa buu is yidhi uu ku duub dhacay. Jabhadda galbeed ka bilaabatay, Khaatumo oo laga yaabo inay dagaal soo laba kaclayso haddii waxba laga qaban waayo, Sanaag oo laba jabhadood ka bilowdeen. Ma waxaanu sugaynaa intay nagu dunto? Ma waxaanu sugaynaa maalin aan waxba laga qaban karayn? Maalintii wax laga qaban lahaa in badan bay dhaaftay, laakiin weli badbaadaa muuqata. Oo dalkay dadka ma badbaadinaa? Ma ka daynaa mujtamaca Somaliland? Waxaan leeyahay reeraysiga iyo kan iyo kaa ma ka daynaa oo dalkeena ma badbaadinaa? Dowladi ma laha dalka.
Muuse ma laha, Saleebaan ma laha, anna ma lihi, aadna ma lihid, ee waynu wada leenahay. Reerra ma laha, reerra lagama laha, ee waynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay inaan wada badbaadinaan ugu waajiba. Hadda ka hore waxaan idhi dal iyo qof, Masar wala nafar baynu xusuusanaa. Jamaal Cabdinaasir, Masar wala nafar. Ma dardaar warinayo, laakiin 10 sano ka hor baqdin baa haysay ninkaa gabayaaga, baqdin baa ay haysa, laakiin waa mid wax laga qaban karaa, waa mid aynu wax ka wada qaban karaa. Wuxuu yidhi isudure aan loo dirin markuu dawga xaadhaa dalka horumarkiisiyo dadnimadu hirgelaysaa. Ruux waliba daantii wuxuu yidhi haa, diiqdiiqsi yacay nimbadaanu tuuraa gacmadaalis weeyaan. Diiqdiiqsi yacay nimbadaanu tuuraa gacmadaalis weeyaan. Xaalkuna yuu naga noqon degmadaan ku noolahay, daan baan ka aalaa, duul baanu xidhanahay, dhagahayga duufsada. Daandaan iyo kaneeg iyo kana maaragtaa, labada daamood ba inaad tagtaa loo baahanya. Yaa kaa xiga? Daantaana warayso, daantaana warayso, kana dhegayso, kaana dhegayso, saad u noqoto qof miisaan leh oo akhbaarta haya oo dhinac kasta wax ka og. Laakiin afarta kula xaafadda ah haddaad wax dhegaysato oo ay kuu sheegaan waxa iyagu markaas ay aaminsan yihiin, dee xagga kale maba aad ogaan, maba aad taqaanid. Waxaa tahay qof markaa hal ilaa oo adduunka doonaya inuu wada arko, adigoo laba il yeelan kara, hal il ha iska dhigin, hal il ha iska dhigin. Maanta walaalayaal waxaan idinkaga tegayaa inay noqono muwaadiniin dhaba, inaynu ka jeclaano dalka qof, inaynu dalka ka jeclaano reer, inaan dal ka jeclaano aabbaha, balse inaad dal ka jeclaato naftaada. Inaad dal ka jeclaato naftaada. Naftaada hadday baxdo qof baa tahay, laakiin dalku hadduu baaba'o adna waad ku baabi'i, hooyana way baabi'i, aabbana wuu baabi'i, adeera wuu baabi'i, waynu ku wada dumaynaa. Inaynu ahnuna ma aha sadan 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 sadan. Kelmaddaas inta reer bariga way garanaysaa. Haa, hadalkii wada Hadraawi ma aha. Maxay tiri islaantii gurigeega roobelay daarwaraac bay tiri, haddaanu dabku gaadhin gurigaaga deriskaagaa gubanaya. Ma inta ku soo gaadho adigu aad gubanaysaa doonaysaa? Ma inta xaafadaada jabhad ka dilaacdaa doonaysaa? Ma inta dagaalka la isugula kaasoo galaa doonaysaa? Ma markaasaad sugaysaa? Taa ma sugayno. Waxaan leenahay dowladda dadkaaga u soo debe, qof kastoo xabad qaaday oo qori qaadana ka daabaynu leenahay. Maanta Somaliland ma geedo qoraya, ma geedo qoraya, ka daa walaale. Anigu isu wada kaashanno inaynu dalka badbaadino. Haddaynu wax necabnahayna kaynu necabnahay aynu tartiib iska qabanno. Laakiin yaan wuxuu yidhi keli taliya tamartii tafaraaruq weeyaan, keli taliya tamartii tafaraaruq weeyaan. Waxa ka cabanaysaan haddaa u kala tafaraaruqdaan, haddaa koox koox u noqotaan, haddaa sidaa tidhaahdaan, waxa ma noqonayso. Xamar baan joogay dagaalkii maalintii la qabsanayay Burco. Waxay u bixiyeen xabadi keentay. Reer Burco oo hadalka helabaa waxay yidhaahdeen xabadi sugtay, xabadda Xamar bay noogu timi. Ninka Xamar iyo intay isu jiraan Hargeysana waad arkaysa iyo Burco. Bal ka waran Burco iyo Hargeysa intay isu jiraan, bal ka waran Laascaanood iyo Burco intay isu jiraan, bal ka waran Sanaag iyo intay isu jiraan. Waa wax kilomitro yar gaaban marka Xamar loo eego, laakiin dabkii Burco qabsaday Xamar buu noogu yimi.
Wuuna dhaafayoo Kismaayo carro Kismaayo nagu soo galay. Dabku meel markuu qabsado wayna wada qabsanayaa. Dabku meel markuu qabsado wayna wada qabsanayaa. Ma kala hadhayno. Ummad isku mida baynu nahay, ummad walaalaa baynu nahay, ummad isku diira baynu nahay, ummad isku dhaqana baynu nahay, ummad wax wadale baynu nahay, ummad walaalaa baynu nahay. Yaan layna kala qaybinin. Walaa dhaqan baana kala qaybinayn, walaa reeraana kala qaybinaynin, walaa jabhadaana kala qaybinaynin. Waxaynu nahay dad layahay Somaliland. Abtirsiyaheenu waa Somaliland. Dantaydaa ku jirta inaan Somaliland ahaado. Haddaan waxba noqon weydo, anna waxba ma noqonayo. Haddaad jiri weydo, anna ma jirayo. Haddaan ku nabadgelin waayo, adna ma nabadgelays, anna ma nabadgelayo. Wuxuu yidhi: Dadagabaygu leeyahay duruus naga daxsoonaydee, dadagabaygu leeyahay duruus naga daxsoonaydee, dawa eebbahay nagu ulkiyo dabici waayeeldee, diriir danab la'aanee dadkuna daqaradii sheegto, diriir danab la'aanee dadkuna daqaradii sheegto, dawa eebbahay nagu ulkiyo dabiici waayeeldee, anigana waxeer dubay naftay waa dareen jiraye, ninkay nabadu dooqiisa tahay duni walaalowda hee, ninkay nabadu dooqiisa tahay duni walaalowda, dulmi daris macaanooma dhale daacadko xaqsoor. Arrintaas waxay ahayd 2005, 2005. Mararkaasaa afaalu muuqdeen, mararkaasaan la war ka daayay, war gobolladan qaylinaya ha lala hadlo. Waxa weeye haddan yaa ninkay nabadu dooqiisa tahay duni walaalowda, dulmi daris macaanooma dhale daacad ku xaqsoorle. Waxaan ku khatimayaa 1994, tix yar baan ku khatimayaa. Cideeleyda kow shacabkay dirto wow dooranahay inaan doodan adhi, kursi doon ma ihi, kursi doon ma ihi. Waxaan doonaynaa inaan doorannaa kiinoo dane ina dirirkunaa xadda dabedda baro. Waxaan doonaynaa inaan doorannaa kiinoo dane ina dirirkunaa xadda dabedda baro, ina dirirkunaa xadda dabedda baro. Iyagana ku dara boqoluu dulmigu derajaystayo, boqoluu dulmigu darajaystayoo dimuqraadigii deyntiisa galay. Deriskiisa kow dimuqraadi waa dacadnimada guud, dadku inay sinmaan waa diriir la'aan, inay daadejaan kay diidayaan waa dallacaad dad waynuu baxshaan nina loo danayn, waa dallacaad dad waynuu baxshaan nina loo danayn, nina loo danayn. Delayda kale diblomaasigii doolaala dheer deriskana xisayn duqad iyo dhallaan dadku waxay rabaan waa daalino ani dooran ma, waa daalino ani dooran ma, adnayuu ku tagin dabin ha ugu dhicin. Dimuqraadigana debnuhuu ka yidhi, dimuqraadigana debnuhuu ka yidhi, isagoon darsino werihuu degin, werihuu u degin. Deelayda kale, deelayda kale, deelayda kale, shacab yahow dantaa, shacab yahow dantaa, isku duubni iyo waa deris macaan, isku duubni iyo waa deris macaan. Dowladnimona waa dihinow dalka dalagaa ku jira ina doonataa, dowladnimona waa dihinow dalka dalagaa ku jira ina doonataa, ina doonataa, ina doonataa, ina doonataa. Delayda kale waryaa darwiish kabadoobirlow ina daara leged, waryaa darwiish ina daara leged, waryaa darwiish ina daara leged. Dala joogtobaa dacwankaa qabaa boqolaal dil iyo dacas lagu hayaa dembigoodu yahay. Daantuu ka yimi, daantuu ka yimi, daantuu ka yimi, diirkiisa eeg, dooqiisa dhugo, alla waa direy Daarood Hawiye, alla waa direy Daarood Hawiye iyo duul ina daaman yogod lama daayaheen, ina daaman yogod lama daayaheen. Shacabyow dantaa isku duubni iyo waa deris macaan, shacabyow duntaa, shacabyow dantaa isku duubni iyo waa deris macaan, waa deris macaan. Duqaydeen waa deris macaan.
Wadaris macaan dowladnimona waa dihinow dalkaa dalagaa ku jira ina doonataa. Dunidana waxaa ugu darajo weyn war waa dadkee hawdilina ey duqaydeenna iyo doobkeenna kacay, duqaydeenna iyo doobkeenna kacay. Daantuu ka yimi alla waa diray ina daama yogodh lama daayaheen, lama daayaheen. Dooqiisa eeg, diirkiisa eeg, daantuu ka yimi, daantuu ka yimi. Aryaalahen, 1994 baynu taa lahayn inaynu maanta imisaa ka joogta. Maanta waxaan dhegeysanayay xogayaa waddanka ururka xisbiga maaragta Waddani, wuxuu akhriyay buug sheekaan akhriyo maaragta 100 sano ka hor la qoray oo Soomaalida la tilmaamay iyo maanta inaanay waxba iska bedelin. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Isbedelku waa inuu adiga kaa yimaadaa, ha sugin qof waliba. Qof hadduu sugo, waa inuu inaga naga yimaadaa. Waa inaan tani nama dhaqayso, sidani ma soconayso, maaha sax. Waxaan doonaynaa ummadda inaanu wanaag iyo si kale u horseegno, inaan ummadda dhaqanka ka bedelo oo aanu si kale u sogno. Laakiin haddii aad tii awowgaagii shanaad, wuxuu yidhi haa, wixii awowgaagii shaneed dilay aad adna maanta ku wado, dee xumaad soo kordhin. Awowgaagii shanaad maxaa dilay? Awowgaagii shanaad afar baa dishay, afartii waa inaad ka dheeraata. Nin dayoobay doorsamay caqligu dawgi kaabaabay diiftiisa garanayn halkay doogtu kaga taallo dulkiina daadihi yidhaa way ka darayaane. Nin dagaal darwiish lagu yidho dabiici shaydaan le abidkii dirkii kixin dembiga dereja moodayaa dulkiina daadihi yidhaa way ka darayaane, way ka darayaane. Nin dilaala doobtuu, nin dilaala, nin dilaala, nin dilaala, nin dilaala nin dilaala duubkiisa iyo nin dilaala nin daroogo diya loogu daray laba istooxaya, nin daroogo diya loogu daray laba istooxaya, nin daroogo diya loogu daray laba istooxaya dulkiina daadihi yidhaa way ka darayaane. Afartaa da'leyda ahad ha raalli awtixaas way iga gedmatay, tixdaan idinku celinayaa. Wuxuu yidhi, waan aad baan u qiirooday, raalli ahaada. Wuxuu yidhi: nin dayoobay doorsamay caqligu dawgi ka habaabay diiftiisa garanayn halkay doogtu kaga taallo duulkiina daadihii yidhaa way ka darayaan. Nin darwiish dagaal lagu yidhoo dabiici shaydaan leh abidkii dirkiigixin dembiga derejo moodaya duulkiina daadihii yidhaa way ka darayaan. Nin dilaala dooduu yadhiyo duubka koru saaran oo daroogo diyo loogu daray laba istooxaya duulkiina daadihii yidhaa way ka darayaan. Nin daliilan jirin diinta yadhi daga kusoo dhiiba oo ducufal iimaanka yadhi nebigii bay doortay duulkiina daadihii yidhaa way ka darayaan. Afartaa da'leydaa haddana diiqay nolosheenna, nin walow intaa dabada gelin diga kunaaxaaga dalku inuu hagaagaa ma rabe waan duminayaa. Nin walow intaa dabada gelin diga kunaaxaaga dalku inuu hagaagaa ma rabe waan duminayaa. Waxaan doonaynaa inaan dalka dumin, Ilaahayna kama dumiyo. Waxaana leeyahay degalkaa ku dhalateen dariisada islaynay. Ninka doonaya inuu labadaas gubto hasii gubo, dabkaasuu horiyo. Khayr baan idin rajeynayaa. Ilaah khaatimada khayr ha noogu khatimo. Yaa haddaan idhaahdo waxaa laga yaabaa inaa xanaaqdaan. Muuse wuu tegaya, yaan la kala tegin. Uma jeedo xisbiga qofna, laakiin war Muuse dalka ma laha, beri wuu tegaya. Haddii la kansaday maamulkiisa iyo maareyntiisa, waxaa loo baahan yahay inaynu dalka ilaashano. Waxaa loo baahan yahay inaynu ninka qofkaa iyo maamulkaas aynu meel uga soo wada jeesano oo sidii aynu dagaal la'aan uu dalka inooga tegi lahaayeen aynu ka howlgallo. Haddaynu toosi karano aynu toosino oo aynu u ducayno oo aynu la talino. Iyaguna xaq waxaan ugu leenahay inay dhegeystaan.
Idima nabcin, walaalaha ayaa tihiin, shalay baanu idin dooranay. Qaylada waxaa naga keenayaa wixii aanu idiin dooranay aanu idinka weynay ee xumaan maaha. Haddaa istaa adaa lagu necab yahay, adaa lagu diidan yahay, adaa kana cuqdad baa kugu dhacaysa, xalkana ma helaysa. Laakiin cudurka in la raadiyaa loo baahan. War maxay ka qaylanayaan? Cigaal Shidaad baa maalin cararay. Markaasaa la Cigaal oo orday cararayaa la yidhi, "Cigaal, maxaad ka cararaysaa?" baa layidhi. Dee intaasoo madax madow waxay ka cararayso buu yidhi. Intaasoo madax, intaa madax madow waxay ka cararayso. Nayla yaryar buu la joogo, naylihii baa orday oo cararay, soo diday. Nayluhu iyo waxbay dareemeen, anna waa igu muhiim inaan maaragtaa, balse bini aadan dhan ka waran oo shalay kusoo doortay. Ilaahay iyagana xaqa ha garansiiyo, innagana wanaagooga hayna tuso, dalka iyo dadkuna haynoo jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.